Waa laga dilay oo gadaal saaraa.
Rasaasta ayaa idinku soo riday?
Itoobiyana meesha ku ogeyn. Marka Itoobiyaanka anigu marka arkay meesha inay xaaladdu xun tahay, meesha lasoo geli karo, dib aan u noqday. Madaxweynihii waxaan isla meesha kasii bixiyey.
Rasaasta laydinku soo furo aad sheegaysid ee la isku dayay madaxweynaha in la khaarijiyo, rasaastaasu meesha ka timaadana ma ogid?
Waxay noo jirtaaba 300 oo mitir wax ka yar.
Yaa ka mas-uul ah?
Meesha Itoobiyaanku deganaa wayo. Marka annaga iyaga inay yihiin aan u haysanaa wax nagu ridaaya, ilaa haddana u haysanaa. Marka madaxweynihii baan dib ugu noqday, waxaan dacaynan kasii bixiyey meeshii. Madaxweynihii iyo nimankan meesha uga tagnaa qof isle sidaan u imid marka, oo afartii shantii nin meesha uga tagnay mid baaba dhaawac oo la wadaa. Ninkii wuxuu noqday Maxaa Cali Samatar. Marka Itoobiyaanka markii subaxdii dambe aanu isu soo laabanay oo habeenkii la seexday, waxay yidhahdeen Cali Maxamed Geedi baa meesha maraysaa 2 daqiiqo ka hor, annagana galabtii baan ka guurnay, meeshuna waa bannaanayd, haddii cidina xabadayseen Cali Maxamed Geedi baana xabadeeyey. War Cali Maxamed Geedi isku unit baan nahay, isku ilaalaa nahay, ciidanka madaxtooyadu wataa, horin buu wataa madaxtooyada ah, sabab uu noo xabadeeya ma taalo. Marka yani nooc isku dhufasho ah bay ka shaqaynayeen oo annaka dhexdayada xataa maxaan ku rahdaa, waxayna yidhahdeen galabtaan ka guuray meesha, maba aana jooginba ilaahi.